Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, xiisadda dagaal ee Iiraan iyo Israa'il, xasuuqa Gaza iyo xogihii ugu dambeeyey wararka caalamka. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo hanjabaadii ugu weyneyd markan u dirtay Israa'il, xilli Israa'il ay markan qorsheynayso weerar kale oo ay ku qaaday Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo ku hanjabay in tallaabo keliya oo Israa'il ay qaaddo uu soo afjari doono jiritaanka Israa'il. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si adag uga hadlay Xamaaska guuritaankooda dalka Qatar xilli ay ku sugan yihiin hogaamiyaashii ugu sarreeyay Xamaasa. Xisbullaahi weerar culus ku qaaday saldhigyo ka mid ah Israa'il. Dowladda Ireland oo si buuxda u taageertay dowlad-dhiska Falastiin xilli si weyn ay u soo dhoweeyeen dadka reer Falastiin. Dhanka kale, dhimashada iyo dhaawaca Gaza oo sii kordhaya, dagaalka oo galay maalintii 200aad xilli meydadkii ugu badnaa laga soo saarayo dhulka hoostiisa. Wararkii ugu dambeeyey caalamka, xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe, xasuuqa Gaza iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Aynu ku bilownay xiisadda dagaal ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'il iyo xogihii ugu dambeeyey. Iiraan ayaa hanjabaadii ugu weyneyd markan u dirtay Israa'il oo xurguf siyaasadeed iyo mid dagaalba uu kala dhexeeyo. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa hanjabaadii ugu weyneyd u diray Israa'il, isaga oo ugu hanjabay tallaabo keliya oo qaado Israa'il in uu soo afjari doono jiritaanka Israa'il. Weerarkii Israa'il ee Iiraan waxay bedeli doontaa xaaladda, ayuu yidhi. Ra'iisi ayaa sheegay in weerar ay Israa'il ku qaado dhulka Iiraan uu keeni doono isbeddel dhammaystiran iyo dagaal ay dunidu ka yaabto oo la kulanto Israa'il iyo xulufadeeda, ayuu yidhi. Madaxweynaha Iiraan ee Ibraahim Ra'iisi ayaa laga soo xigtay warkan isaga oo la hadlayey wakaaladda wararka ee IRNA. Ra'iisi oo booqanaya Bakistan ayaa sidoo kale sheegay in weerarkan oo kale uu keeni karo in aanay waxba ka harin maamulka Israa'il haddii tallaabo kale isku daydo inay u soo qaado dhanka Iiraan. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hadlay ka guuritaanka Xamaas ee dalka Qatar xilli ay ku sugnaayeen dalkaasi sanadihii ugu dambeeyey hogaamiyaasha ugu sarreeya ee Xamaasa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in marnaba aysan macquul ahayn in kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ay ka guuraan dalka Qatar, isagoo sheegay inay ku sugan yihiin qaar ka mid ah hogaamiyaashooda siyaasadeed ee ururkaasi. Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadalkan u sheegay saxafiyiinta mar uu ka soo laabtay booqasho uu ku tegay dalka Ciraaq. Wuxuu sheegay in uusan maqal ama uusan helin xogta wax calaamada oo Qatar ay ku doonayso in kooxdan ay joogitaankeeda Qatar soo afjarto ama ay ka dalbatay inay isaga guuraan, iyadoo xafiiska siyaasadeed ee ugu weyn ururka Xamaas uu ku yaallo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxa muhiimka ma aha halka ay joogaan, ayuu yidhi hogaamiyaasha Xamaas, laakiin xaaladda Gaza, ayuu yidhi Erdogan, inay tahay midda muhiimka in laga hadlo. Sida lagu sheegay qoraalka waraysiga, Erdogan ayaa yidhi mowqifkooda iyaga waxay had iyo jeer ahaayeen xubin qoyska ka mid ah muddada ay soo socotay, ayuu yidhi. Runtii uma malaynayo inay suurtagal tahay in ay beddelaan habka iyo halka ay ku sugan yihiin. Erdogan ayaa arrintan wax laga weydiiyey kadib markii warbaahinta qaarkeed ay sheegtay in Xamaas laga yaabo in ay ka guuraan guud ahaan dalalka Khaliijka. Laakiin Majid Al Ansari oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa maanta yidhi ma jirto wax sabab ah oo lagu joojinayo joogitaanka xafiiska Xamaas, iyada oo ay dadaalkeeda dhexdhexaadintu ay socoto Qatar ee ku aadan dagaalka Gaza, kaasi oo galay maalintiisii 200aad, welina laga soo warinayo dhacdooyin argagax leh. Dhanka kaleetana, dowladda Ireland ayaa si buuxda u taageertay dowlad dhiska Falastiin xilli si weyn ay u soo dhoweeyeen dadka reer Falastiin. Sidoo kale, dowladaha ay qayb ka yihiin reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha diidan dib u dhiska dowladnimada Falastiin iyo sidoo kale ka mid noqoshada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Ireland waxay sheegtay inay u furan tahay inay aqoonsato dowladda Falastiin. Isagoo ka hadlayay magaalada Qaahira, wasiirka arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga Ireland Michael Martin ayaa ku celiyey mowqifka dalkiisa ee aqoonsiga dowladda Falastiin, balse wuxuu sheegay in ay jiraan caqabado waaweyn. Waxaa jira, ayuu yidhi, dowlado kale oo aan doonayn aqoonsiga Falastiin inuu dhaco, ayuu yidhi mar uu shir jaraa'id si wadajir ah ay ugu qabteen isaga iyo dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Sameeh Shoukry, waxayna ku dadaalayeen dib u dhaca ama markaasi in markaasi uu dib u dhaco sannado. Xukuumaddeennu bilowgii waxay tiri, ayuu yidhi, waanu ka fiirsan doonaa ictiraafka ama aqoonsiga Falastiin. Waxaa la joogaa, ayuu yidhi, waqtigii aynu samayn lahayn go'aanka, waxaana qaadanay go'aan, ayuu yidhi, waqtigana waa kii ugu fiicnaa, ayuu yidhi Martin oo ka hadlayay. Tan iyo 1988-dii, 139 ka mid ah ama 193 waddan oo Qaramada Midoobay ee xubnaha ka ah ayaa aqoonsaday dowladnimada Falastiin. Dhanka kaleetana, Xisbullaahi ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ka mid ah Israa'il. Xisbullaahi ayaa weeraradii ugu khasaaraha badnaa ka geystay gudaha Israa'il tan iyo markii uu dagaalka Gaza bilowday. Kooxda Xisbullaahi Lubnaan ayaa sheegtay in weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaaday laba saldhig oo Israa'il ay leedahay, taasi oo ay ugu aargoosanayaan laba ka mid ah dagaalyahanadooda oo ay horey u sheegeen in ay dishay Israa'il. Xisbullaahi waxay qaadeen weerar cirka ah oo isku dhafan, iyagoo adeegsanaya hubka fudud iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyada oo u adeegsatay laba saldhig oo ka mid ah Israa'il, kuwaasi oo beegsaday labada saldhig ee Israa'il ay ku leedahay waqooyiga magaalada Acre, iyadoo kooxdu ay sheegtay hadal ay soo saartay. Waxay intaasi ku dartay inay jawaab u tahay weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'il ay ku dishay Xuseen Asquul oo la socday qaybta difaaca cirka ee Xisbullaahi ee koonfurta Lubnaan. Mohamed Aatiyah oo ka tirsan ciidamada Radwaan ayaa ahaa xubno kale oo lagu dilay weerar habeen hore ka dhacay meel u dhow magaalada Arzon, sida uu sheegay militariga Israa'il. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu qotada dheeraa ee Xisbullaahi ay ka geysato dhulka Israa'il tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Dhanka kaleetana, tirada dhimashada guud ee Gaza ayaa sii korortay xilli 200 uu maalin uu dagaalku jirsaday. Dhakhaatiirta Gaza ayaa sii wada inay meydadka ka raadiyaan dhulka hoostiisa iyo sidoo kale cisbitaalada, markii askartu Israa'il ay weerareen xarun, iyadoo ugu yaraan 310 meydada laga soo saaray xabaalo wadareedyo ku yaala Khan Yunis. Deeq-bixiyaasha ayaa sidoo kale lagu cadaadinayaa inay dib u soo celiyaan maalgelinta aadka loogu baahan yahay ee hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin ee loo soo gaabiyo UNRWA, kadib markii dib u eegis madax bannaan lagu sameeyey in Israa'il aysan bixin wax caddayn ah oo ku aadan eedaha ay u jeedisay. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in markaasi hubsasho ay socoto si loo eego eedeymaha ku saabsan xadgudubyada xuquuqda militari ee Israa'il. Dhimashada iyo dhaawaca Gaza ayaana sii kordhaya marba markaa ka dambeysa, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dhimashada guud ee xilligan sii cagcagaynayso 34,183 Falastiiniyiin ah oo lagu dilay weerarkii ama dagaalada Gaza, halka 77,143 kalena lagu dhaawacay weerarada Israa'il ee Gaza ee tan iyo 7dii Oktoobar ee uu bilowday weerarka. Ciidamada Israa'il ayaa dhankooda sheegay in aysan qodin xabaalo wadareedyo laga soo saaray meydad badan, balse ay sheegeen inay soo saareen meydadka qaar ka mid ah. Militariga Israa'il ayaa beeniyey eedeymaha ah inay ku aaseen dad Falastiiniyiin ah dhulka hoosteeda, kuwaasi oo qaarkood ku dhintay weeraradii kadib markii xabaalo wadareedyo laga helay agagaarka isbitaalada Naasir iyo Al-Shifa. Xabaalahaasi ayayna ciidamadu sheegeen, inkastoo ay sheegeen inay soo saareen meydadka qaar oo ay dib u soo celiyeen, taasi oo qayb ka ahayd baadigoobka maxaabiistii Israa'il. Baaritaanku wuxuu ahaa mid si taxadar leh loo sameeyey oo si gaar ah uga dhacay Meelaha ay sirdoonku sheegeen inay suurtagal tahay in la haysto ayay ciidamada Israa'il ku sheegeen hadal ay soo saareen. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaana tebisay. Imtixaanka waxaa loo qaaday si xushmad leh iyadoo loo ilaalinayo sharafka qofka dhintay. Israa'il ayaa tidhi tallaabadan waxaa loo qaaday si xushmad leh iyadoo loo ilaalinayo sharafka qofka dhintay. Toddobaadkan shaqaalaha difaaca madaniga ee Falastiiniyiinta ayaa helay xabaalo wadareedyo ku yaala isbitaalka Khan Yunis ee Nasir Hospital, kaasi oo militariga Israa'il ay hareereeyeen iyaga oo weeraray bishii Febraayo. Ilaa hadda waxay heleen ugu yaraan 310 meyda, 30 kale oo meyda ayaa laga helay qabri ku yaala isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza, sida ay sheegeen saraakiisha Falastiiniyiinta.